Hadda barbarkayga waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Wasiir, maalintii shalay tolaad waxaa soo baxaysay ama la sheegayay warar in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo ciidankiisii wata uu soo galay, uu kasoo tallaabay xuduudda Wajaale isagoon amar ka haysan dowladda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha tahay, bal hadda arrimahaas maxaa waxaad nooga sheegi kartaa?
Mushkiladda dhacday waxa weeye warbaahintii kuteen bay dee ay had iyo goor qaadataa. Dalda muxuu ahaa aan la ogeyn, cid aan la ogeyn dalka iskama soo geli karto. Shicib baan dee iska soo geli karinoo kusoo gola muxuu ahaa qaabu soo galo oo meel soo mara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu waanu ogeyn wuu soo galay. Wajaalana waa magaalo labada dhinacba oo dad isku mid yihiin degan yihiin. Wuu soo galay, wuu soo dhaafay dhinacii shishe. Muxuu ahaa dee maamul bay noo jooga, dowlad bay noo joogtaa. Meesha cidla maaha, tuulo cidlo ahoo cid walba siday doonto soo geli karta maaha. Waxaa jooga maamulkii gobolka, waxaa jooga kii degmada, anana waa la soconay. Madaxweynuhu soo tallaabay, waa dalkiisii horena waa kii uu yimid, annana waanu tallawnaa, waanu tagnaa daanta shishe ee Wajaale. Isaguna halkan wuu yimid, shaban buu ka samaystay, dadkiisuu salaamay. Labada dhinac dad baa wada degan. Marka wax looga og yahay bay ahayd. Qolada miidiya had mooda had iyo goor inay inta war gees ka qaataan aanay geestii kale waxba weydiin. Inayna weydiiyaan bay dee ahayd, inay gobolka weydiiyaan bay ahayd.
Laakiin wuu soo codsaday soo maa inuu marka hore
Dee wuu yimid, haa, wuu soo codsaday, dee wuu yimid, waana ogeyn inuu soo galo, inuu dadka salaamo, inuu ka muxuu ahaaye suuqa maro oo ka ganac wixii doonaya ka iibsado. Marka dad dee isku midaynu oo isu baahan. Madaxweynahana waa kuwii iskugu yimid Wajaale, xaggaana way wada tallaabeen, xaggana way wada joogeen. Annaguna ka wasiir ahaan dhalaar dhaweytole waad ogeydo, toos buu u tegay wasiirkeenii howlaha guud iyo wafdigii u watay. Marka haddee waa wax caadi ah. Wajaale Hargeysa muu soo duulino, diyaarad sooma raacayna, Wajaale oo kontaroolka yari u dhexeeyuu soo marayey, xaggana wuu salaamay, xaggana wuu salaamay, dantuu ku lahaa.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.